Madaxweynuhu hadduu dadka inta uu joogo lacag u sameeyana waa ku mahadsan yahay.
Ay hirgashan, waxaan ugu ducaynaynaa inuu trip dambena soo noqdo, insha Allah.
Lacag laysku waafaqsan yahay, waayo hadda haddii la yidhaahdo lacag gaar hala sameeyo, way dadka wax ku hoos duwan garan maayaan.
Tan iyo markii lacagta shilinka Soomaaliga laga joojiyey deegaanada Puntland, waxay saameyn ballaaran oo la taaban karo ku yeelatay ganacsiga iyo weliba dadka danyarta ah. Haddaba madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maalintii shalay ahayd sheegay inay Puntland samaysan doonto lacag u gaar ah. Halkan oo magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag, dadweynaha ayaa soo dhoweeyey in Puntland ay samaysato lacag u gaara, islamarkaana taageeray. Waa kuwan bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Xingalool oo la hadlay warbaahinta.
Bismillaah, alxamdulilah. Lacagtan ee hadda madaxweynaha iyo dowladda Puntland ay sheegtay inay keligeed lacag madax bannaan ay samaysanayso, waxaan anigu arkaa inaan lacagtii hore in la soo celiyo, lacag Soomaali ka dhaxaysa oo hadda Soomaali aanay ku kala qaybsanayn baan rabnaa. Waxaan rabnaa lacag laysku waafaqsan yahay oo Soomaali dhexdeeda ka wada shaqaysa.
Lacagta madaxweynuhu ku baaqay oo loo samaynayo oo cusub inay xilligan ku habboon tahay iyo in kale, waxaan leeyahay way ku habboon tahay, waana loo baahan yahay. Madaxweynuhu hadduu dadka inta uu joogo lacag u sameeyana waa ku mahadsan yahay.
Saarnaayeen dad aan saxiix ka haysan, shirkada aan cid saxiix ka haysatay iyo meel ay lagu hagaagaya aan lahayn ayaa maaragtay ganacsatada wax ku shubanayeen. Dadkuna dee intii fakrigaaba jahaad lagula jiray waa la yaabanaa. Aad buu u mahadsan yahay hadduu yidhi lacagtii Soomaaliga ahayd baan soo celinaynaa. Annagu ta federaalka geli mayno oo siyaasiyiin ma nihin isaga iyo waxa u dhexeeya, laakiin waxaa noo muhiim ah in Puntland ay hesho lacag kaash ah. Taasa annaga naga qusaysa. Marka waana rajeynaynaa, waana ku mahadsan yahay madaxweynuhu, waana soo dhaweynaynaa, 100% uu ku mahadsan yahay. Haddii lacagtaas la sameeyo ay hirgashana, waxaan ugu ducaynaynaa inuu trip dambena soo noqdo, insha Allah.
Aad baan u soo dhaweynayaa madaxweynaha Puntland in la yidhi waxaa la sameynayaa lacagtii kaashka ahayd oo Puntland leedahay, oo waxyaalihii aanu ka sugaynay dib u doorashadiisa ama inuu ku sameeyo shaqooyinka asaasiga ah isbeddel. Waana wax horumar ah oo aad iyo aad Puntland ay u sugayso. Waa mahadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa in la sameeyo lacag kaasha oo Puntland gaar u leedahay oo stateka Puntland oo kaasha aad baa loogu baahi qabaa.
Maanta lacagta shilin Soomaaliga ee uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu yiri dadka shacabka reer Puntland waxaan u soo celinayaa lacagtii shilin Soomaaliga ahayd, aad iyo aad baanu u soo dhaweyneynaa. Waxaanuna ku soo dhaweyneynaa gacmo furan, soo dhaweyn wanaagsan. Lacagtaasi ganacsato, shacab, nin miskiina, nin danyaro ah, intaba la-aanteed wayna saamaysay. Wax weyn baanu ku qabnay. Fakrigii baa dabadda u soo baxay, aad baa loo dareemay. Lama dareemi jirin intii lacagta kaashka ee Soomaaliga aynu haysanay, wax badan baa kala asturaa. Marka intii waxyeelo weyn oo fakriya baa muuqatay.
Shilin Soomaaliga ah aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Waxaana ku dari lahaa fikirkayga inay tahay lacagtii hore oo Soomaaliga ahayd oo la soo celiyo, laakiin lacagta dalku hadduu lacag cusub yeesho oo ka duwan Soomaalida inteeda kale, taa macnaheedu waxay noqonaysaa in Puntland ay ka go'day inta kale ee Soomaaliya. Waxaan bogaadinayaa in lacag loo sameeyo waddanka si la helo halbeeg wax lagu kala iibsado. Maanta dadku way iska ganacsanayaan, wax lagu cabiro lama hayo.